Madaxweyne Farmaajo oo madaxda dowlad goboleedyada isugu yeeray in magaalada Muqdisho ay yimaadaan. Mas-uuliyiinta amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta hortagaya golaha shacabka si wax looga weydiiyo xaaladda amni ee dalka. Golaha wasiirada oo xalay kulan ku yeeshay Muqdisho waxay warbixin ka dhageysteen guddiga ra-iisul wasaare Kheyre u xilsaaray sugidda amniga caasimadda.
Guddigaasi oo loogu talagalay inay kasoo tala bixiyaan xaaladda amniga dalka meesha ay marayso saacad saacad, maalin maalin, ayna golahana u hor keenaan. Shirkaasi guddiga ayaa warbixin loogu dhageystay oo talooyinkoodii iyo sida iyo xaaladda halka ay marayso ay golaha usoo gudbiyeen.
Maraykanka oo sheegay in duqeyn uu ka geystay degmada Ceelbuur ay ku dhinteen dad rayid ah. Madaxweyne Farmaajo oo sheegay sababta Al-Shabaab ay qaraxyo uga geystaan magaalada Muqdisho.
Xamar waxay u qarxinayaan in la yidhaahdo meeshaasi dowlad kama jirto. Marka inaan u wada midoowno kulligeen, marka hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay mas-uul iyo hadduu yahay culamo iyo hadduu yahay ururada bulshada, in dadkaasi aan la wada dagaalno oo aan loo daynin dagaalkooda ciidamada qalabka sida oo aan ognahay duruufaha adag ay haystaan.
Ciidamada ammaanka dowladda oo sheegay inay gacanta ku dhigeen nin Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada gawaarida lagu dhajiyo. Wafdiga dowladda federaalka ee uga qaybgalaya shir lagu qiimeynayo xaaladda maaliyadeed ee Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka amabaxaya. Dad ku barakacay xerooyin ku yaala duleedka Gaalkacyo oo ka cabanaya weeraro ay ku hayaan koox hubeysan. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo kulan deg deg ah ka yeeshay colaadda ka taagan Liibiya. Mas-uuliyiinta amniga dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan ayaa maanta hortagaya golaha si wax looga weydiiyo xaaladda amni ee dalka. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa Arbacadii toddobaadkii tegay oo ku beegneed 3dii bishan golaha ka hor sheegay inay u yeereen mas-uuliyiinta amniga dowladda si wax looga weydiiyo ammaanka dalka, gaar ahaan caasimadda. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinaya.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta xaruntooda ku leh fadhiga saddexaad ee kalfadhiga shanaad ee golaha, waxaanay diiradda ku saarayaan amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa Arbacadii tagtay iclaamiyey ajendaha kulanka maanta, iyadoo warbixinno looga dhegaysanayo mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ammaanka. Kadib waxaa su-aalo weydiinaya xildhibaanada Golaha Shacabka. Kulanka maanta ayaa ah mid si aad ah uga duwan kulamadii hore ee baarlamaanka, maadaama laga hadlayo arrin amni oo ay codsadeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo dhaliilsan qaabka sugidda amniga ay ku wajahayaan mas-uuliyiinta qaabilsan ama u xil saaran xasiloonida ama amniga magaalada Muqdisho.
Waxaa qabsoomay shir aan caadi ahayn ee golaha wasiirada. Waxaa shirka shir guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda.
Xaaladda amniga dalka, walwalka ugu weyn ee maanta bulshada Soomaaliyeed haysta waa dhinaca amniga. Khatarta amni darrada oo curyaamisay guud ahaanba nolosha muwaatinka Soomaaliyeed iyo khatarta argagixisada oo noqotay mid maalinba maalinta ka dambaysa shacabka Soomaaliyeed ku abuurta rajo xumo, sababna u noqotay dib u dhac kasta oo maanta haysta bulshada Soomaaliyeed. In laga hortago khatartaasi dhaqarqabayaasha ay soo maleegayaan waxay u baahan tahay in si dhab ah loola xisaabtamo hay-adaha u xilsaaran difaaca amniga dalka iyo dadka. Sidaa awgeed, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka asagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, waxaa guddiga joogtada ee Golaha Shacabka kulankiisii qabsoomay 1da bisha afraad 2019-ka uu go'aamiyey kulanka golaha maalinta Sabtida oo taariikhdu ay tahay 6da bisha afraad 2019-ka. Golaha Shacabka ajandihiisa wuxuu noqonayaa ka doodista xaaladda amniga dalka oo keliya. Sida aad la socotaan, xeroosaadka la xisaabtanka instituushanada dowladda wuxuu qorayaa Axadda. Maalintaas waxaa go'aamiyey guddiga joogtada, marka waa maalin procedurkii caadiga ah ka gedisan.
Xubnaha baarlamaanka maanta la filayo inay hortagaan waxaa ka mid ah wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed, taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha ciidanka xoogga dalka Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha ciidanka booliska Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka asluubta Bashiir Maxamed Jaamac iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka socday kulamo aan loo kala kicin oo ay yeesheen xubno ka tirsan mas-uuliyiinta qaabilsan ammaanka dalka. Waxa ay kaga tashanayeen sida ay isaga muusi lahaayeen su'aalaha kaga soo wajahan Golaha Shacabka. Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, xildhibaan Maxamed Abuukar Islow iyo wasiirka oo ah wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska Bashiir Maxamed Cabdi ayaa wajahaya su'aalaha ugu badan ee mas-uuliyadda amniga magaalada Muqdisho.
Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa xalay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay warbixin ay ka dhageysteen guddigii Ra'iisul Wasaare Kheyre u xilsaaray sugidda amniga caasimadda. Guddiga ayaa golaha la wadaagay xaaladda amniga caasimadda, waxyaabaha u qabsoomay muddada ay shaqeynayaan tan iyo markii la magacaabay. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinta warkan haya.
Kulankan oo ahaa midaan hore loo sii shaacin ayaa waxa uu ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana shir guddoominayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Waxay warbixin ka dhageysteen guddiga u xilsaaran sugidda amniga dalka, gaar ahaan kan caasimadda, isagoo soo bandhigay halkay wax marayaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Aadan Isaaq Cali oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in waxyaabaha keenay kulanka degdega inuu yahay in golaha wasiirada lala socodsiiyo waxyaabaha uu qabsoomay guddigan oo muddo toddobaad ah shaqeynaya. Wuxuu intaa ku daray in golaha wasiirada ay ka go-an tahay la socodka guddigan oo kasoo tala bixinaya amniga caasimadda, iyagoo ku wargelinaya madaxda dowladda, gaar ahaan xukuumadda, meelaha ay wax u marayaan, sida hadalka u dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Aadan Isaaq Cali.
Waxaa qabsoomay shir aan caadi ahayn ee golaha wasiirada. Waxaa shirka shir guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaaliga Soomaaliyeed. Shirkan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee loogu hadlay waxaa ka mid ah, sida aad ka warqabtaan, kulankii u dambeeyey isbuucii hore dhacay, shirkii aan caadiga ahayn ee u dambeeyey ee dhacay, kaasoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku magacaabay guddi amni ee golo wasiiraah oo ka kooban ilaa iyo 11 xubnood. Guddigaasi oo loogu talagalay inay kasoo tala bixiyaan xaaladda amniga dalka meesha ay marayso, saacad saacad, maalin maalin, ayna golahana u horkeenaan. Shirkaasi guddiga ayaa warbixin loogu dhageystay oo talooyinkoodii iyo sida iyo xaaladda halka ay marayso ay golaha ay usoo gudbiyeen. Xaqiiqatan mudnaanta amniga ay u leedahay xukuumadda federaaliga Soomaaliyeed aad dareemi kartaan sida ay kaga go-an tahay maalin aan maalin shaqo aanan ahayn in laga tashado xaaladda amni dalka ay marayso.
Isla kulanka ayaa lagu ansixiyey heshiiska caymiska oo ay wadagaleen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adda damaanadda darafyada badan ee Miiga.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay sababta Al-Shabaab ay qaraxyo uga geystaan magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay madaxweynaha in Al-Shabaab ay doonayaan inay iska hor keenaan dowladda federaalka iyo shacabka, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, ciidamada ammaanka dowladda ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen nin Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada gawaarida lagu dhajiyo. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warkan faahfaahintiisa haya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlaya amniga Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda dalka Muqdisho, waxa uu sheegay in waxyaabaha ugu badan ee Al-Shabaab ay u kordhiyeen qaraxyada ka geysanayaan magaalada Muqdisho inay tahay inay iska hor keenaan dadka shacabka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay inay jiraan shakhsiyaad aan Soomaali ahayn oo taageero iyo lacago badan ku bixiya sidii Al-Shabaab ay usii kordhin lahaayeen weerarada, sida uu sheegayo.
Waa ognahay in dibadaha dad Soomaali aan jeclayn oo shisheeya inay wax siiyaan, laakiin in la isweydiiyo qofka shacabka inuu maxaan ku rahda macluumaad ka keeno cidda kale oo aanan anagu garanayn oo shacabkeena ka midka ah oo dhaqaalaha ku bixisa. Wax yarkaan isku hayno waxba ma aha. Cadowgaasi dowlad uma socdo, maxaa yeele dowladihii iga horreeyey saas uula dagaalayay. Haddii aan fursad siinana dowladaha naga dambeeyana wuula dagaalay. Wuxuu la dagaalsan yahay xasilooni iyo nabad dalkan ka dhalata. Wuxuu la dagaalsan yahay maxaan ku rahdaa dowlad yuu la dagaalsan yahay. Wuxuu la dagaalsan yahay in Soomaaliya ay qaran tahay. Maxay Xamar u qarxinayaan? Xamar maxay u qarxinayaan? Xamar waxay u qarxinayaan in la yidhaahdo meeshaasi dowlad kama jirto. Marka inaan u wada midoowno kulligeen, marka hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay mas'uul iyo hadduu yahay culamo iyo hadduu yahay ururada bulshada, in dadkaasi aan la wada dagaalno oo aan loo daynin dagaalkooda ciidamada qalabka sida oo aan ognahay duruufaha adag ay haystaan. Haddii shacabku uu gacan siiyo ciidamada qalabka sida, inaan si yar aan uga guulaysan karno. Intan ay naga laayeen nooga laayeenna dagaal noogama layn lahayn, waa xaqiiqa. Inta shacabay laayeen iyo inta maxaan ku rahdaa siyaasiyiinay laayeen, xildhibaanay laayeen, inta ay laayeen maxaan ku rahdaa carruur iyo ciroolaba, dagaal noogama layn lahayn, xaqiiqo wey.
Dhanka kale, xog ay heshay idaacadda Mustaqbal waxay sheegaysaa in ra-isul wasaaraha in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 19-ka bishan magaalada Muqdisho ku balamiyey madaxda maamul goboleedyada, waxaana ka dhici doona magaalada Muqdisho shir u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada.
Dhanka kale, war ka soo baxay hay-adda NISA waxa ay sheegeen in ciidanka amniga Soomaaliya howlgallo ay sameeyeen lagu soo qabtay shakhsi ay sheegeen in Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada gawaarida lagu dhejiyo. Qoraalkan lagu daabacay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda ay si qorsheysan howlgalkaasi u fuliyeen. Ninkan ay sheegeen hay-adaha amniga dowladda in ay soo qabteen waxa ay sheegeen in horey loogu farmuuqay, muddo dheerna baadigoobkiisa ay ku guda jireen. Qoraalka hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya laguma sheegin magaca ninkan iyo halka howlgalkan si gaara ugu dhacay. Sidoo kale ma baahin muuqaalka iyo sawirada ninkan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay kordhiyeen howlgallada lagu sugayo amniga caasimadda, waxaana tan iyo xilligaas xirxiran qaar ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho. Inta badan gaadiidka isticmaali jiray ay joojiyeen socdaalka, maadaama waddooyinka magaalada Muqdisho ay noqdeen kuwa kala wareega. Xaafada qaar magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya howlgallo baaritaana oo ay ciidanka amniga sameynayaan, waxaana dhowr jeer hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ay sheegeen in ay howlgallo qorshaysan ku soo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Mahadsanid Bashiir. Weli dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka raadiyaha Mustaqbal oo idinkaga imaanaya 89.7 megahertz. Markana Mareykanka. Mareykanka ayaa sheegay in duqeyn uu ka geystay degmada Ceelbuur ay ku dhinteen dad rayid ah. Hay-adda Amnesty oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa dhowaan warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in baaris ay sameeyeen ay ku ogaadeen in duqeynta Mareykanka ay waxyeelo gaarsiisay dad shacaba. Warkan waxaa faahfaahinaya Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay xaqiijisay in duqeymaha ay ka geysato Soomaaliya ay ku dhinteen dad rayid ah. Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa shalay soo bandhigay dhimashada haweeney iyo cunug yar oo ay ku geeriyoodeen duqeyn ka dhacday Ceelbuur bishii Abriil ee sanadkii 2018. Karis Garnes oo ka tirsan ciidanka cirka ee Maraykanka ayaa sheegay in weerarkaasi oo sanad ka hor dhacay ee toddobaadkan uun ogaadeen in haweeney iyo cunug yar ay ku dhinteen duqeyn, sidoo kalena lagu dilay afar ka tirsan Al-Shabaab. Karis ayaa sheegay in xog helista ciidamada Maraykanka ee dhulka ay aad u yar tahay, taasina ay tahay sababta ciidamada Maraykanka ee Afrika aysan si dhaqsi ah u heli karin khasaaraha dadka rayidka ah ka soo gaara duqeynta dalkaasi, waa duqeynta Maraykanka ka geysta Soomaaliya. Toddobaadkii hore Amnesty International ayaa dowladda Maraykanka ku eedeysay in duqeymaha ay ka geystaan Soomaaliya ay ku dhinteen. Toddobaadkii hore Amnesty International ayaa dowladda Maraykanka ku eedeysay in duqeymaha ay ka geystaan Soomaaliya ay ku dhinteen dad rayid ah, inkasta oo aysan soo bandhigin. Dowladda Maraykanka ayaa isla maalintaasiba diiday warbixinta Amnesty, waxaana ay ku sheegtay mid aan aysan ilo saxan oo lagu kalsoonaan karo. Maraykanka ayaa sheegay inuu sii wadayo baaritaanka la xiriira khasaaraha dadka rayidka ka soo gaara weerarada ka dhanka Al-Shabaab ay ka geystaan Soomaaliya.
Wafdiga dowladda federaalka ee uga qaybgalaya shir lagu qiimeynayo xaaladda maaliyadeed ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka amabaxaya. Waxaa maanta la filayaa in magaalada Muqdisho ay ka dhoofaan wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wafdiga ayaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka uga soo qaybgalaya shir lagu qiimeynayo xaaladda Soomaaliya, waxaana soo agaasimay hay-adda maaliyadda adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka. Sida qorshuhu yahay, shirka waxa uu soconayaa inta u dhexeysa 8-da ilaa 14-ka bishan Abriil, waxaana wafdiga dowladda ka socda la filayaa in Mareykanka ay tagaan saqda dhexe ee caawa. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa hogaanka u haya wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya, kuwaasoo uu ku jiro taliya ku-xigeenka nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socda madaxtooyada iyo xukuumadda Soomaaliya. Shirka kadib, ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdigiisa ayaa shir duceedyo la yeelanaya madaxda IMF, Bangiga Adduunka, mas-uuliyiinta Mareykanka iyo jaaliyadda Soomaalida ee Washington. Magacyada xubnaha dowladda federaalka ka socda ee ka qaybgalaya shirkaas waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Xasan Maxamed, hanti dhooraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Cabdi Siciid Cali, sargaal sare oo NISA ah Cabdulaahi Aadan Kulane, sargaal NISA ka tirsan Cabdulaahi Liibaan Daahir, Xogeyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Cabdirasaaq, la taliyaha gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha waa Samiira Gat, iyo la taliyo sare ee ra-iisul wasaare Kheyre Cabdi Maxamed Cabdulaahi, iyo madax warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre Cali Nuur Salaada. Dad ku barakacay xerooyin ku yaala duleedka Gaalkacyo ayaa ka cabanaya weeraro ay ku hayaan kooxo hubeysan. Qoysaskan ayaa ka barakacay abaar ku dhufatay deegaanadooda. Dhibaatada ugu badan ayay sheegeen in ay ku qabaan maleeshiyo beeleedyo ku dagaalamay gobolka Mudug, balse aanooyin ay isku raadsanayaan sida ay sheegayaan. Jabriil Cismaan Cilmi ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Dad ku barakacay abaaraha dalka ka jira oo ku xarooday laba xero barakac oo ku yaala duleedka waqooyi ee Gaalkacyo ayaa ka cabanaya xaalad nolol xumo iyo weerar kooxo hubaysan kaga imaanaya. Waxay sheegeen in dhowr jeer ay ka barakaceen xeryahooda kadib markii laba beelood ay ku kor dagaalameen.
Dhowr meelood baa waxa weeyaan dagaalkaas waxa weeyaan dhowr jeer buu nagu soo noqday, waa qaxnay, haddeerna meeshii baan kusoo noqonnay. Dadkaas meeshaa dhooban wax baad iyo biyaa oo ay saaka haystaan ma jiraan.
Xerooyinkan ayaa Gaalkacyo u jira 9 kilomitir, waxaana dadka barakaca ku ah ay sheegeen in xoolahoodii abaartu ay dishay, islamarkaana xeryahan ay soo doorbideen si ay u helaan gargaarka hay'adaha. Waxay ka sheekeeyeen nolosha dhinaca ammaanka iyo tan baadka iyo biyaha ee la-aantood ay u dhibaataysan yihiin.
Kaamkaas waxaa weeye ku yaala magaalada galbeedkeeda Sumada Tuul la yidhaahdo. Dagaal baa qabsaday, awalna dad jilicsan oo abaaraad oo baahan oo aan loo imaan oo wax la siin bay ahaayeen, ma garat. Waxaa dagaalamay laba beelood oo dushooda deganayd baa ku dagaashay. Ninkii duqa ahaa oo kaamkana siiyey, dhulkana siiyey, wuu dhintay, ma garat. Dad kaleetana waa ku dhindhintay oo muxuu ahayte geesaha ah. Ninkaasuna waa naga dhintay, waa kala cararnay, waa qaxnay, hadda waa soo noqonnay. Waxaan hadda u jilicsannahay waa baahi, aad iyo aad baahi iyo biyaba waa u jilicsannahay, baahidubaa noo darnaatee. Marka aad baan hadda u jilicsannahay, aad baan u tabaalaysannahay, carruurtii waa naga baahatay, aad baan u baahannahay. Hadda meelo derbiyahaan iska farfadhinaa.
Waa dad tabaalaysan, waa dad waxa weeyaan jiilaal waxa weeye adag haysto, waa dad xoolihii ay haysteen ka dhammaadeen, wax saaka ay faraha ku hayaana ma jiraan. Dadkaasu adduun iyo Etoobiya labada wuu isugaya meeshaas isugu yimid. Xoolana hadda ma haystaan oo saaka xoolama dareeraan, wixii Ilaahay siiyaa waxuu ahaa. Hadda intaasaa annagu saaka ka cabanaa marka koowaad.
Jibriil Cismaan Cilmi, Idaacadda Mustaqbal, Gaalkacyo.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeynna wararka Soomaalida ka baxsan ee dhinaca dibadda daan eego, diblomaasiyiinta ku sugan xarunta Qaramada Midoobey ee New York ayaa kulan deg deg ah ku leh xaruntaasi, iyaga oo ka tashanaya halista sii kordhaysa ee ku aadan iska horimaad xoogan oo militari oo ka dhaca dalka Libiya. Kulanka ayaa la dalbaday kadib markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu sheegay in wadahadaladii uu la yeeshay taliyaha ugu awoodda badan militariga Libiya, Jenaraal Khalifa Haftar, aysan miro dhalin. Militariga Jenaraal Haftar ayaa bilaabay Khamiistii guluf culaadeed oo ay dib ugu qabsanayaan xukuumadda midnimo ee Libiya ee Qaramada Midoobey ay taageerto. Xogayaha guud ee hay-adda Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in wadahadallo uu la yeeshay taliyaha ugu awoodda badan militariga Libiya ay kusoo dhammaatay bilaa natiijo. Balse Jenaraal Haftar ayaa lasoo sheegayaa in uu u sheegay Antonio Guterres in ciidamadiisa ay kusii jeedaan magaalada Tripoli, uuna sii wadi doono dagaalka ilaa inta uu ka jabinayo argagixisada military. Waa Mr Guterres ayaa dhankiisa ku celiyey in Qaramada Midoobey ay ku taagan tahay fududeynta helidda xal siyaasadeed oo looga gudbayo colaadan iyo taageerada dadka Libiya. Guud ahaan war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen raadiyaha Mustaqbal 89.7 megahertz waa inaga inta. Warka waxaa soo saaray Bashiir Maxamuud Yuusuf, anigoo Maxamed Xijinoa ayaa halkan ka soo jeedinayay. Cabdulaahi Xuseen Cumar ayaa farsameynayay. Ciddii uu segay warkan iyo warbixinadii ugu dambeeyaba iyagoo Sawiro iyo qoraallo boto waxay dib uga daalacan karaan page-ka internetkanu ku leenahay ah mustaqbalradio.net ama barta Facebookena oo ah Mustaqbal Radio.